Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed, anigoo ah kabtanka Faribault oo yaryarka. Maantay aad baa ugu faraxsanahay inaan liiga soo join gareyno. Hadda waa daawanaynaa Faribaultka waaweynkeena ciyaarayna daawanaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan liiga soo join gareyno. Coach Caydiid aad buu u mahadsan yahay. Aniga we like to see you guys, maasha Allah, we happy wallahi. Alxamdulilah, farxaddeen waxaa kusoo koobi karna ma lahan. Aad baa u mahadsan yihiin everything. Somali Rochester Media aad u mahadsan yahay oo na caawinayo oo sports dadka soo bandhigayo. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah liigan waxaan rajayn doonaa inaan qaadno meel la rajaynaya. Guul Faribault.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ramadaan mubaarak. Tiimka maxaa u ciyaaraa Elman FC la dhaho. Maxaa u dhacnay ilmaha STEM la dhahaa last week u dhacnay, si xun baa u tumne. Marka next week, week soo socdaa, maxaa u dhacni doonaa Faribault maa lahaa. Insha Allah kuwaasna waa qabanaynaa. Tiimka Elman ugu fiicnaanaane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka dhantaa islaamaa rabaa. Maxaa intaa ka bilaaba Ramadaan mubaarak. Maxaa rabaa intaa dhaho intaa mahadsanaya Cabdi Caydiid oo tournamentkan sanad kasta noo suubiyo. Last week maxaa ku raanay 15 gool, ilmaha STEM u dhacane, game fiicanna ahayd. Hataa maxaa noo soo socda tiimka nala siiya diyaara u nahane. 15 gool last week dhalinay, week soo socotana 10 gool gool kale dhalina, diyaaraan nahane manaxeena intaa raynaa rabnaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdulaahi Aadan. Maxaa ka imaaday Faribault. Maanta waa faraxsannahay because Ramadaan League aan soo galnay. Anaga Sabtida hadda soo socda ciyaarina kuwana taageerina Faribault. Hadda we winning right now, so hadda everything's good.
Magacayga Zakariya Maxamed waaye. Waa tiimkana waan ku farxsan yahay inaan kamid yaho, inaan kabtan u noqdo. Kadibna maxaan dhihi lahaa koobkan inaan rajeysano, aan ku badino, aan 12 dhibcood aan qaadano. Hadda gameka koowaad 3 point iyo 15 gool aan dhashanay. Kadib hadda koobka maxaan rajaynaynaa inaan qaadno, insha Allah, aan tiim ahaan u qaadno, aana si fiican ugu baashaano tiimka. Thank you.
Assalaamu calaykum. Magacayga waxa waa Cabdikariin oo faraxsanay maanta liiga soo join garaynay. Hadda Faribault la daawanoonaa. Ana kuwa yaranay oo tomorrow ciyaarnaa 10:30. Haddaad daawanaysiin imaada. Saas waa faraxsanay liigayna soo join garayno. Thank you, Caydiid.
Magacayga waxaa waaye Khadar Maxamed Ismaaciil. Waxaan ka soo qayb galnay koobka Ramadaanka oo Rochester laga bilaabay. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Dhammaan tiimo ka soo qayb galay waxaan u rajeynayaa guul, inay si fiican ugu ciyaaraan. Dhalinyartana waxaan leeyahay isku barta, ha la soo dhoweeyo. Waa Ramadaan waaye, dagaal yaan la samaynin, si fiican ha loo wada ciyaaro, waan la isbaranayaa. Ramadaan kariim.
Salaama dhammaan asxaabta. Waxaan idhahayaa Ramadaan kariim. Waxaa laloo qabtay cup Ramadaanka, waa ku faraxsanahay. Guddoomiyaha coach Caydiid way mahadsan yihiin. Waxaa dhahaa Ramadaan kariim.
Waxaan u mahad celinayaa Somali Rochester Media iyo dhammaan guddiga koobka soo qabanqaabiyey. Waxaan ahay coachkii FC Hegan oo last 3 years koobkan qaaday. Sanadkan xoogaa howlo yarar oo mataqaanaa isha waddada maadaama aan fulay truck driver aan noqday, insha Allah next year inaan soo laabanaa rajeynaya. Tiimkayga waa diyaar. Maadaama annaga aan magaalada badbaadin jirnay oo koobka tiimka keliya oo magaalada mataqaanaa 20 mataqaa 20 kooxood ayadoo kasoo qayb gashay, kooxda keliya oo magaalada badbaadin jirta, maadaama annaga aan nahay, sanadkaana waxaa laga yaabaa kooxa awey inay qaadaan waa halka sano aan ka maqannahay. Marka insha Allah next year waa joognaa. Waxaana aad ugu mahad celinaya guddiga koobkan soo qaban qaabiya, coach Caydiid iyo mataqaanaa dhammaan isha iyo guddiga kale.
Magacay waa Liibaan oo ku magac dheer Arbaco. Waxaan u mahadcelinayaa Somali Rochester Media oo mataqaana koob kasta oo lagu qabanayo magaalada Rochester qayb lixaad le ka qaata. Ta kale waa mahadcelin waxaa weeye coach Caydiid oo koob kasta oo Ramadaan oo soo qaban qaabiya. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa koobkan, insha Allah, maadaama aan ka maqanna, insha Allah next year, insha Allah, inaan mataqaana aan soo galno. Ta kale hadda waxaa ciyaaraya Faribault iyo Rochester. Insha Allah waxaan rajaynayaa magaalada koobka inuu ka dhex bixin oo waxaan u rajaynayaa guul FC Rochester, insha Allah. Annaguna waxaan rajaynaya, insha Allah, next year, insha Allah, inaan mataqaana aan imaano, insha Allah. Somali Rochester Media, insha Allah, aad baan ugu mahadcelin, insha Allah.
Magacayga waa Cabdiwahaab Aadan Cabdulaahi Waabi alii garanayaa. Sanadkan maxaa kasoo qayb galnay koobka Ramadaanka oo Rochester lagu dhigaayo. Gamekeena ugu hore maanta ciyaarnay, si fiican u ciyaarnay. Xaquuqdaraa badan aan dareemayna maanta, laakiin waa insha Allah next game baloon fiican soo bandhigeena. Soo koobka dhige coach Caydiid iyo Rochester community aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Shaqo fiican ay hayaan youthka, dhallinyarada Soomaalida, bisha Ramadaanka dhammaan isku keeneen.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Insha Allah, Ramadaan mubaarak, koobkana waa qaadana.
Waxaa noo bilowday koobka Ramadaanka ee sanad walba aan qaban jirnay, ee sida caadada ahayd ee laga qaban jiray magaalada Rochester ee Minnesota. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhalinyarada dhammaan ka soo qayb gashay, siday u ciyaarayaan iyo sida ay nidaamka u qaateen, iyadoo oon si fiican hadda uu noogu socdo sidii loogu talagalay. Waxaan halkaa mahad weyn ugu jeedinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay reer Rochester oo dhammaantood, iyo weliba Somali Rochester Media ayaan waxaa aad ugu mahad celinaya, ayagana habeen walba meeshaan ka soo qayb galaan oo sanad walba halkaan jooga. Aada ayagana u mahadsan yihiin. Anigoo ku magahadlaya magaca guddiga isboortiga Rochester, ninkii la yidhaahdo Ciidiidna aad u mahadsan yahay oo dhallinyarada habeen iyo maalin isu keeno oo isku wado, isagana aadaan ugu mahad celinaya, maasha Allah. Iyo dadweynaha dhammaan ku nool magaalada Rochester aadaan dhammaantood ugu mahad celinaya. Dhammaanna waxaan u sheegaya, ogeysiinaya inay ka soo qaybgalaan finaalka, waa 2 wiig kadib bacda Ramadaan, insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdulaahi. Caawa meeshan waxaan noogu soo furmay oo ku dheelinay game, gamekaasoo aad u macaanaa. Saaxiibadaanada Faribault u dhaceynay. Ciyaartan waxay ku dhammaatay baraajo. Waxaan la soo bandhigay ciyaar aad u macaan, respect leh, xushmad leh. Waxaa noo socdana waa Ramadaan Cup. Ramadaan Cupna qof walba uu garanaya wuxuu yahay. Dhammaan waxaa u madax celinaya marka koowaad Ilaah, marka labaadna guddiga koobka noo soo bandhigay, noo qabtay oo wax walba noo hayo, marka saddexaadna waryahay wareysanaya. Aad u mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Dhunkaal Faarax. Maanta meeshan waxaa lagu ciyaaraya koob Ramadaan, Ramadaan Cup meeshaan lagu dhigay. Maanta meeshaan game qurux badan lagu soo ciyaaray. Coach Caydiida soo qabaqaabiyey, agaasimaheena weynka oo kubadda Rochester u qaabilsan, coach Caydiida koob ka dhigay. Maanta meeshaan game qurux badan lagu ciyaaray, Faribault waxaas ku baxay iyo Rochester teamkeenna. Game qurux badanaa daawanay, innaba caadi ahayn. Haddii in lagu soo celiya waa jeclaa lahaa. Bismillah, gameku barbaro ku dhammaaday, waa adkaa, aad baa u adkaa, balaasaas ka dhigay. Ramadaan mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aadaan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Ramadaan kariim, Ramadaan koob waaye, maasha Allah. Ceediid sana kasta ayuu qabtaa, maasha Allah. Ceediid nin waxa waaye soo halgamay, marna coach noo ahay, marna guddoomiye noqday, haddana isboortiga magaalada Rochester asaa kala wado. Marka nin aqoon u baahan ma aha, nin wax soo qabta waaye. Marka garab in la siiyo waaye. Marka anaga waxaan aga faa'iidaysanaa Ramadaan Cupkan, maasha Allah. Ciyaartoyda waxaan dhihi lahay waa bil Ramadaan lagu jiraa, marka kolley isbarasho waa isdhexgal waa bulshada. Marka kolley wixii xunna inaan ka leexano sida daraagiska iyo waxyaalaha kale. Marka alxamdulilah, ciyaalka waxaan u sheegaa, insha Allah, isboortiga wax fiican waaye, caafimaad waaye. Welcome, insha Allah. Ceediid aadan kaga mahad celina, gudoomiye.
Thank you, Coach Lash. Coach Lash waa aqoon u leediina malna, waa ninkii Boondheere koobka u qaaday Shibis iyadoo aan la ka seenin ama cayaaraha degmooyinka ay soo bixi jirin, ninkii oo dadka baray waa inay Shibis cayaartooy joogta baray oo keenay. Macalin Lash waa nin oo khibrad leh oo u soo dheeli jiray kooxda Waxool. Anna waxaan leeyahay Coach Lash, sanadkan gobolka Banaadir waa lagaaga baahan yahay macalinimadaadi. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu gobolka Banaadir inuu macalin u noqdaan rajaynaynaa. Somali Rochester TV waxaan leeyahay mar walba cayaaraha waa ka qayb qaadatiin. Gudoomiye Fero, waa mahadsantihiin. Cayaarahana si fiican ay u socdaan. Waa wareegga labaad. Caawa waxaa dhelaya kooxda Rochester iyo Faribault, waxay ku dhamaatay 4-4. Dadweyne badanna ka soo qayb galay. Habeen dambena waa cayaaraynaa. Habeen dambe waxaa cayaaraya tiim kale Faribault ah iyo magaalada tiimka joogo iyo Siciid team oo la dhahayo Sky, iyo waxaa dheelayaan Wadajir tiim ka socdo. Habeen dambena waxaan rabnaa inay dadka ay ka soo qayb galaan. Cayaarahana waa noo furan yihiin. Gabagabadana nala socda, wixii natiijo ahna gadaal ayaan iisoo sheegi doonaa, insha Allah.
Somali Rochester Media.